Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay shirkii Jabuuti ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Boqor Buurmadow oo khadka taleefanka ugu warramay Hadhwanaag News isagoo ku sugan waddanka Imaaraadka ayaa waxa uu ka warramay qodobadii shirka lagaga hadlay iyo natiijadii ka soo baxday. Sidoo kale waxa uu ka warramay in guul lagu tilmaami karo qodobada shirka ka soo baxay ee ay xukuumadda Somaliland buunbuunisay, islamarkaana uu Muuse Bixi taageero soo dhaweyna kaga dhex raadsaday shacabka Somaliland. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey Boqor Buurmadow oo ahayd aragtida uu ka qabo shirka kusoo qabsoomay waddanka Jabuuti, waxa uu ku jawaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta shirkani waxaan odhan karaa anigu waa shirkii madashii ugu bilayd ee labada Somaliland iyo Soomaaliya loo qabto. Madala horoo fiican oo qiimo badanina way jireen, laakiin tani waxyaalaha aan anigu isleeyahay way kaga fiicnayd kuwii kale waxa weeyaan, marka hore waxa weeyaan waxay kaga bilayd gogashani, gogosha iyo odayeyntii iyo dhexdhexaadintii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa, waan odhan karo waa goobtii iyo madashii ugu habboonayd, halkii ugu habboonayd oo dhaqanka iyo diinta iyo ehelnimada iyo soomaalinimada mid walba curfigeeda iyo dabiicadda garanaysay. Horta taasi waxay ahayd meesha lagu hogaaminayo, waa lamber 1. Qodobka labaad aan isleeyahay meesha arrintani mustawaha kor bay u sii qaadaysay, dowladaha daneeyayaasha ah ee doonayey in xal loo helo mushkiladda Soomaaliya iyo Somaliland, sida Maraykanka, EU-da, AU-da iyo daneeyayaasha faraha badan ee caalamiga ah ee goobta ka soo xaadiray oo la yimid dardar hor leh oo aan sidii ka hore ahayn. Ta hore iyagaa dadka laysu diri jiray, wadahadla la odhan jiray, dardar horle bay la yimaadeen, waxayna u diyaar ahaayeen inay ka gungaadhaan arrinka ka midho dhalintiisa iyo wadahadalladaba. Waxaa si aada meeshaydana u danaynaysay ama la odhan karaa xubnihii soo curiyey ee wadahadallada tan ee dabada ka riixiyey Etoobiya oo xadka u dheer Soomaaliya la leh iyo Somalilandba, dana gaarana kale oo aad arkaysa oo kale oo Soomaaliya oo kale dekedo iyo wax ka saxiixashay wax. Ta labaad, Etoobiya oo lafteeda hadda qaybsanaani ka jirto oo haddana ay regionkan ayna kula nool, waxay u arkaan hadday Soomaaliya maanta xasisho inay iyaga laftooda ku badbaadi karaan oo ay wax ka tari karto xadkan ay la leeyihiin ee faraha badan. Waxaan kaloo odhan karaa waa markii koowaad ee qadiyadda Somaliland hesho ahmiyad sare iyo mustawe caalami ah. Saddexdaa qodob oo horta aan odhan karo shirkani shirarkii kale ayuu kaga gedisanaa way jirtaa oo way ku soo korodhay arrimaha weeyaan.
Boqor, waxaa jirta in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu furitaankii shirka ka jeediyey khudbad aada u dheerayd, islamarkaana dhinacyo badan taabanaysay. Waxyaalaha uu shirka ka sheegay ee uu xusay waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinkii iyo xasuuqyadii ay dowladdii Siyaad Barre u geysatay shacabka Somaliland, taas oo uu horena raaligelin iyo garowshiiba uga bixiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahaas uu kaga hadlay khudbadda ee qodobada xasuuqa ku jireen maxay kusoo kordhin karaan bay kula tahay in qadiyadii Somaliland iyo dadaalka loogu jiray in caalamka ka mid noqoto?
Horta anigu waxaan odhan karaa marka horeba labada daraf ee Somaliland iyo Soomaaliyaba lamay imanin ahmiyaddii iyo niyaddii iyo waayo aragnimadii looga baahnaa ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadahan dahabiga ah ee hor yaalla ee caalamka u soo diyaargaroobay inay qadiyaddii rasmiga ahayd ee masiiriga ahayd laga wada hadlo. Horta midna lamay iman baan odhan karaa. Haddiise intaa khudbadda Madaxweyne Muuse Biixi way fiicnayd, garnaqsi hor leh oo la soo diyaariyey oo laga soo shaqeeyey bay ahayd, laakiinse waxay ahayd khudbadda dhammaanteedba historical bay ahayd oo taariikh bay ka warramaysay. Taariikhda markuu akhriyey inay fursad kale oo haddii allaba leeyahay uu kaga faa'iidaysanayo madasha oo dadka kan arrinta ku hayay ee garnaqsiga aan ogolayn in la kala kaco ee doonaya daneeyayaashan doonaya in xal la gaadho uu ku kasbanayo madaxweynuhu oo uu leeyahay haddii allaba leeyahay futureka wixii uu ka filanayey oo haddii allaba leeyahay ama lagu kala bixi lahaa ama uu ku garnaqsan lahaa.
Ee sidii la filayey Abiy Axmed oo kale uu lahaa 30-ka sano aan ka fikiro oo kale uu ahaa, waxay ahayd inuu keeno wax cad oo uu leeyahay, uu ku garnaqsanayo, uu leeyahay maanta waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu gar u leenahay, waxaa iyo waxaasaanu doonaynaa, oo caalamka inuu ka iibiyo. Intaasi waxaan arkayay inay horta meesha ka maqnayd. Qodobka kale, madaxweyne Farmaajo, maadaama aynu inagu 60-kii geynay offer oo aynu wax walba ka tanaasulnay, aynu wax walba geynay, madashan caalamigaa inuu khudbadiisa 2 daqiiqo ku soo koobo wax la filayay ma ahayn, wax meesha ku habboonna may ahayn. Waxay ahayd xataa shacbiga Somaliland, haddii bal iska badaa madaxda wax uu ka iibin karo oo uu leeyahay maanta waxaaye waxaasaanu idin wadnaa, waxaaye waxaasaanu walaaltinimadii idinkaga iibsanaynaa, waxaaye waxaasaanu doonaynaa, waxa weeyaan isaguna mabuu keenin oo lama iman. Marka anigu waxaan arkaa labada daraf waxyaalihii la rabay inay midho dhal keenaan oo meesha tan ay ka soo baxaan ee dowladuhuna eegayeen, labada shacabna ay eegayeen, boogtii iyo mililkii lama taaban lamana sarin. Waxaana waxaasoo dhan laga wada shaqayn karaa marka la taabto arrimaha masiiriga ah.
Boqor, marka maxaa keenay baad u malaynaysaa in shirkan Jabuuti la iska indhatiro arrimihii masiiriga ahaa ee ay ahayd in lagaga hadlo?
Horta waxa keenay wax iska cad weeyaan oo labada qoloba mowqif aanay dhaafi karin, oo ay taasi waxay noqonaysaa xalka marka laga wada hadlayo xalka arrintan qadiyadan Somaliland iyo Soomaaliya sidii la isugu sii dayn jiray ee haddii aan laba leeyahay jugjug halkaaga joog, ama haddii aan laba leeyahay aan ku jiida jiid aan ku jiida waa gacmo daalis ayay ku dhammaan jirtay kuna dhammaanaysaa haddii aan wax laga bedelin. Anigu waxaan qabaa maadaama Jabuuti iyo dowladaha kan la shaqaynaya ee Maraykan, EU, AU iyo daneeyayaashu hadday doonayaan qadiyadan inay midho dhaliso, waxaa jira arrin adag oo meesha yaalla. Labada qolo, Somaliland iyo Soomaaliya, waxay ku jiraan xabsi fikradeed. Qolo waliba xabsi fikradeed bay ku jirtaa, oo Somaliland waxa weeye shacbigeedu halkan wuxuu la fadhiyaa wax waliba waa muqadas. Qoladaasna waxa weeyaan waxay la fadhidaa shacbigeeda iyo xabsiga ay ku jiraan iyo dastuurkii halkaa ay la fadhiyeen wuxuu la fadhiyaa, oo labada dastuurba waxa weeyaan waa xabsi fikradeed ayay geliyeen labadan maamul, aan qolana aanay dabci karin, aanay dhaqaaqi karin. Qoladaasna midnimo waxaan ahayn lama noqon karto, qoladanina goonigoosad waxaan ahayn lama noqon karto. Marka waxa fiican, anigu waxaan leeyahay marnaba ma dhici karayso sidii shalayta madaxweyne Muuse Biixi. Anigu arrinkaa runtii waxa weeye xaqiiqdu ka sheegay markuu lahaa iyadoo nala ka dhex qaada maaha xal ma gaari karo. Waan qabaa fikirka, aniguna waxaan qabaa in dowladaha gacanta ku haya arrinka ee maanta usoo diyaar garoobay in ay ka dhex qaadaan oo ay ka jebiyaan labada qoloba xabsi fikradeedkan, lana helo sharciyad caalami ah oo labadaba dabarka ka jari karta oo ay dowladahani la yimaadaan, oo haddii allaba leeyahay xalka waara lagu heli karo, oo haddii allaba leeyahay looga gudbi karo xabsi fikradeedkan meesha yaalla.
Boqor, waxaa jirta in bilowgii shirkaba in Somaliland ay ku dhawaaqday shirku inuu fashilmay. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo wafdiga ka mid ahaa wuxuu sheegay bilowgii shirkaba in lagu kala kacay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo ka daba hadlay isagu wuxuu sheegay in aanu shirku fashilmin. Maalmo kadib haddana wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub oo ka mid ahaa wafdiga xukuumadduna waxa uu sheegay in shirkii lagu kala kacay. Dhinaca Soomaaliya intaas oo dhan wax wari kamay soo baxaynin. Maxaa keenay in markasta Somaliland ay shirka ka cadhooto, isla markaana ay soo bandhigto in shirku fashilmay?
Horta run bil saraaxa waxa weeyaan, anigu arrinka markii aan fikir ka hadlayo, wixii aan sax u arkayo, shacbiga Somaliland ama ha ka cadhoodo ama ha raaligeliya ama madaxda ha raaligeliya, anigu fikirka sidii saxdaa baan uga hadlaa ee aan iigu muuqato ra'yigayga. Anigu waxaan isleeyahay shirkaa weyn ee aynu tagnay ee madasha ee innaga faa'iidada inoo ahayd ee maanta ay tahay maalintii koowaad ee madaxweyne Somaliland sidaas oo kale u garnaqsado oo aanu wixiisa soo diyaarsaday, waxaynu ka faa'iiday shacbiga ka iibino dowladihii meesha fadhiyadaayey, habmaamuuskii iyo gogoshii aynu fadhinay iyo ilaalintii habmaamuuska ayay madaxda Somaliland ee meesha maraysay meel kaga dhacday.
Waxaana muuqanaysay khibrad yaraan diblomaasiyadeed. Soomaalidu waxay tidahdaa af dabooleni waa dahab. Mar walba waxa weeyaan waxay meel ka dhac ku ahayd dowladdii iyo madaxweynihii sharafta badnaa ee gogosha inoo fadhiyey iyo dowladihii fadhiyey cuscuslaa ee arrinkeenna isu jiidjiidka ku waday. Waxay ahayd in la sugo kaman dambaysta communiquega u dambeeya oo la hadlo. Mar walbana waxa weeyaan waxaa kaloo ka muuqanaysay qoladeenna meesha maraysay kalsooni darro ay shacbiga ka baqayeen oo mar walba ay islahaayeen shacbigii si aanay u kicin intaa maqan yihiin shacbiga wax dejiya iyo haddii aan laba leeyahay rabitaankii shacbiga unbay ka metelayeen, laakiin may qiimaynin madashii ballaadhnayd ee fadhideen ee caalamka o dhan fadhiyey iyo qaabkii iyo haddii aan laba leeyahay ixtiraamkii madasha iyo martidii ay ahaayeen. Taa arrinkaa waan ku dhaliilayaa madaxdoodana, waxaana ka odhan karaa waxaa ka muuqatay, inkastoo rag waaweyn iyo dad waaweyn ku jiro, khibrad yaraan baa loo fasilanayay ama dowladu afadayn diblomaasiyadeed oo aynan xushmaynin madashii iyo gogashii.
In boqor, markaa dhawaaqyada ka soo baxayay wafdiyada Somaliland, ma la odhan karaa waxay tusaale u ahaayeen in doodii miiska saarnayd lagaga adkaaday oo markasta iyaguna ay islahayeen shacabku yaanay dareemin in halka laydinla marayo?
Horta dee waa waxa weeyaan, maadaama nimankani ay iyagu leeyihiin dowlad caalamiya sheeganayeen oo international ah oo haddii aan laba leeyahay is ururin badan baa ku jirtay, laakiin iyaga laftooda ma odhan karo guulay gaadheen oo waxay ama shacbiga ku kasbanayaan ama international communityga ku kasbanayaan oo ay soo bandhigeen ilaa hadda oona aamusnaan iyo haddii aan laba leeyahay isdhowris ahayn iyaga laftooda ima muuqato. Waayo waxay ahayd inay keenaan wax shacbiga Somaliland haddii aan laba leeyahay u dhega raaricin karo.
In boqor, waxaa jirta inaad carabka ku dhufatay in wadamo badan oo beesha caalamka ay ka soo xaadireen shirkii Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya laisku soo hor fadhiisiiyey. In waxaa jirta Somaliland 30 sannadood inay madax banaani ku doodaysay. In wadamada miiska soo fadhiistay ee Somaliland iyo Soomaaliya dhexdhexaadinayna kamuu muuqan hal wadan oo keliya oo si madax bannaan u taageeraya in qadiyadda Somaliland. Maxaa keenay waad u malaynaysaa in Somaliland 30-kaa sannadood ee ay madax bannaanida ku dadaalaysay in ay yeelan weydo hal saaxiib oo maanta uga dooda miiska wadahadalka ee ay Soomaaliya la fadhido?
Horta waxaan odhan karaa wakti bay helay aynu 94-kii markuu New York madaxweyne Cigaal tegey uu qadiyadeenna si fiican u soo dersay oo uu damcay wax kula soo heshiiyey inaynu inagu markaa Soomaali koonfur oo aan waxba ahayn aynu dowladnimadii boodhka ka tumanno, isagana madaxweynihii caalamiga ah ee Soomaaliya loo aqoonsado, dalkeennuna khayraadkii iyo wixii walba iyo UN-kii iyo meel walba aynu gacanta ku dhigno oo calankii aynan tuurin. Dabadeedna waxaaba dhici lahayd haddaynu maalintaasaa yeeli lahayn oo Cigaal fikirkaa uu la yimi aan lagu xajiimeeyeen, waxaaba dhici lahayd in iyagu ay odhan lahaayeen war waanu fasaxaynaa ee dowladda inoo kala jara oo annagu Hargeysa ma iman karayna ay odhan lahaayeen. Marka horta waktigaas dowladii inoo helanaa waktigoodii markii madaxweyne Cigaal aynu doc walba lagaga qayliyeen nimankii jabhadda ahaa ee leaderska dadka markaa u aqoonsadeen inay guul gaadhsiiyeen, ay madaxweynihii haddii aan labaley ka hor yimaadeen, fashilkayna ku dhacay 30-kaas inuu inoo sii jeesamay. Horta maalintaasuu bilaabmay. Ta labaad waxa weeyaan madaxdeenna weli waxaynu leenahay cunfigii iyo dabeecadihii jabhadda. Jabhaddii waxay ahayd iyadoo 1000 nin lagaa dilay baan odhan jiray laba nin oo madaxa oo aynu dilay baynu ku faani jiray oo dadkeenna guul uga dhigi jiray, laakiin khasaaraha jabhaddu badanaa khasaaraheeda way qarisaa. Marka inaynu dhaqankii maadaama ilaa 30 sano dowlad haynu ka gudubno, taasi wax meesha loo baahan yahay weeye. Qodobka kale, siyaasiyiinteenna waxay caan ku dhigtay ku noqdeen ama dabeecad ku dhigteen, shacabkeennuna uu u rixinaya mar walba durbaanka u tumaya inay caayaan cid kastoo waxna kaga xidhnaayeen. Iyagoo Jabuuti aynu fadhino maanta oo ay danteennii wado oo inoo shaqaynayso, cid inoo ku xigtaa Jabuuti Hargeysa laga caayaya miidiyaha oo dhan, anugu aniga ka qaylinaya war ha laga daayo. Waxa weeyaan Farmaajo iyo dowladdiisii iyo madaxweynihii oo yimi iyo prime ministerkii oo yimi oo inala fadhiya, waxaynu ka kasbanahay in bay wafdigeena hadba intuu midis soo taaga caytamaya oo lahaa haddii aan laba leeyahay dadkani wax lala fadhiisan karaya wax garanaya maaha. Waad arkaysaa Etoobiya iyo Abiy baynu Hargeysa ka caayaynaa oo cid walbaynu caayaynaa. Innagu waxa weeyaan maxaynu saaxiibba ka haysa samaysanaa? Siyaasiyiinteennan hadda joogta ee curdinka ahayd waxay u darban tahay inay wax caydo aflagaadayso.
Siyaasadduna waxa weeye inay ku keento saaxiibo ku abuurto oo kaad is haysaan ee cadowgaaga aad saaxiibnimo ka dhex dhalin karto, af macaan kala hadli karto. Diblomaasiyadda waxaad moodaa odayaashii Soomaaliyeed, laba nin baan anigu Soomaalida inay ugu diblomaasiyan yihiin u aqaanaa. Ninkii Faarax Nuur loo odhan jiray ee gabyaaga ahaa wuxuu yidhi: "Ninkaad qali qabiixana ka dhowr, qowlkana u suubi, qamuyada ilkaha yuu arkine folashow qaawi." Iyo ugaaskii beesha reer Awdal, "Allah yow nin ii daran maxaan daafta hore seexsay", ya gabaygii lahaa ee haddii alle jidhku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegay ee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay. Odayaashii reer miyiga ahaa ee haddii allaba leeyahay 100 sano ka hor noolaa inay siyaasiyiinteennan maanta jira ka siyaasisan yihiin oo ninkay cadowga leeyihiin u qarsan karaan wax, laakiin mar walba shirka iyo cay iyo aflagaado dowladnimona kuma gaari karo, saaxiibna ma samaysan karo. Wax alla waxaynu gelinay siyaasiyiinteenu daara waaweyn inay boobaan oo dhul dhacaan oo wax dhacaan oo uma darbana inay dhaqaalaha dalka yar ee ka soo baxayaan inta la baaqiimiyo, inta ugu badan in saaxiiba lagu samaysto sameeyaana mabaleba. Marka adigu xataa gooni goosadka fikirkeena wadanay cid u socota ma jirto aan afxumo ahayn.
In boqor, in waa ayay siyaasiyiinta aad leedahay waddamada jaarka ayay aflagaadeynayaan?
Ma doonayo inaan hebel yidhaahdo, laakiin shacbiga aniga iga dambayn doona ee haddii aan laba leeyahay arrinkaa ka hadli doonaa way yaqaaniin. Waxay tidahdaa Carabtu qaniyun cani lmacruuf. Maanta ama waraysigayna waraysi maanta aan ugu talagalay Somaliland inuu daweeyo inaan qof shaksiya gaar u taabto ma doonayo.
In boqor, sideebaad u aragtaa in qodobadii ka soo baxay in markii shirku soo gabagaboobay?
Wallahi waxaan u arkaa anigu qodobadaa meesha ka soo baxay inay tahay maafishkaba keen oo wax alla wax ka soo baxay aanay jirin. Waayo waxa weeyaan waxa meesha laga rabay ee haddii aan laba leeyahay ay doonayeen daneeyaashu inay ka soo baxaan meesha kamay soo bixin oo horta lama keenin. Waa marka kale ee waxyaalaha kan ay ka wada hadlayeen ee ay ka mid ahayd dhaqaalaha iyo caawimooyinka iyo khayraadka sidii loo qaybsan lahaa soo baxaya iyo aviationka iyo maamulkiisa iyo waxaan oo dhani waxay u baahan yihiin framework iyo hab dawliya oo loo maamulay baahan yihiin, oo waxa la wada maamuli karaa waxa marka wax lagu heshiiyo baa wax la maamuli karaa. Sidii South Sudan iyo Sudan markii heshiiska la galay waxaa lagu heshiiyey muddada in la wada maamulo oo qolo madaxweyne ku-xigeenkay bay qaatay, qolo madaxweyne bay qaatay, sidaasaa loo maamulaya. Waktiga kala baxo imanayaana waktigaa weeye, siduu ku imanayaana sidaa weeye. UN-ka ayaa haddii aan laba leeyahay malafkaas hor yaallay, iyaga muraaqabaynayay maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin. Markaa dee rag wax ka dhexeeyaan oo wax ku heshiiyo wax la maamulaya ayaanay ahayn. Marka anigu waxaan odhan karaa wuxuu ku dhammaaday arrinkani aan ku jiide jiid aan ku jiiday gacmadaalis, wax midhaaba kamana soo bixin, wayna adag tahay. Qoladaasina waxay adkaynaysaa oo ay leedahay mar haddii aan wax tanaasuli Somaliland aanu ka iman oo haddii aan laba leeyahay qadiyadii aa wadateen iyo haddii aan laba leeyahay days adkeeya. Somalilandtana waxaad moodaa haddii aan laba leeyahay inay arrinteennu ay aad u tarkiisinayeen un dhaqaale in sidii loo wada qaybsan lahaa. Qoladaasina in dhaqaalaha la wada qaybsado aan wax lagu iibsan, taxadarkeedii iyo dagaalkeedii iyo difaaceedii geliyeen. Marka arrinku wuxuu iska ahaa difaac iyo difaac, weerar iyo weerar celin. Wax alla wax ka soo baxayna ma jiraane. Waxa weeyaan madashii iyo arrinkii meeshii yaallay, waxaan odhan karaa khibradda dowladda Jabuuti way badbaadisay in la yado waa la kala kacay, way badbaadisay khibradda iyo tirkaska iyo habka raacday. Laakiin waxa weeyaan dhuxushii iyo dabkii weli waa ololayaa, halkii buuna yaallaa. Arrinkaasina waxa weeyaan natiijooyin badan oo dambe ayaa ka dhalan kara oo fool xunxun haddii aan wax laga qaban.
Boqor, waxaa jirta in xukuumadda Somaliland ay shirkaasi aada u buunbuunisay qodobada. Sidoo kale waxaa jirta in wafdigii ka tirsanaa xukuumadda Somaliland ee shirkaa ka qayb galay, madaxweynuhu hogaaminayey, ay shacabka Somaliland soo dhaweyn aada u ballaadhan ay u sameeyeen. In maxaad odhan kartaa waa Somaliland waa guul ay ka soo gaadhay shirkaas oo intaasoo dhan xukuumadda ku dhalisay inay buunbuuniso?
Horta adeer, waxa weeye run ahaantii marka wax laga hadlayo waddooyinkan dad ina ka horreeyey baa maro Qaarna way guulaysteen, sida tan East Timor iyo South Sudan iyo waddooyinka kala bax iyo siday mareen. Laakiin haddaynu u dhaqanno sidii ninkii la odhan jiray Prabhakaran, ninkii la odhan jiray Tamil Tigerka haystay, caqlidiisi iyo fikradihiisii haddaynu ku dhaqanno, waxa weeyaan jabkii 2006 soo gaadhay shirkii Janeefa markii uu ka kacay, dhaqankeedii haddaynu yeelano waa foolxumo. Anigoo aan naawilaynin inay taasoo kale ina ku dhacdo, oo arrinkaas waxa weeyaan 20 qodob baa loo soo bandhigay markaa ninkaa hogaamiyaha Tamil Tigerska hogaaminayay. Weliba waxaad og tahay inay dawlado waaweyn gacan ka haysteen, dhaqaale haysteen, ismaamul lahaayeen, lacag lahaayeen, la tixgelinayey, la riixayey. Laakiin international community markay soo dhammaatay, 20 qodob baa lasoo raray, confederation qura qaata baa layidhi. Waxay dowladdii Sri Lanka usoo offer garaysay ninkii la odhan jiray Prabhakaran ee hogaamiyaha leaderka ee macangaga ahaa inuu xataa isagu madaxtooyada qaato oo madax dalka xukumo, madaxweyne ka noqdo, oo dastuurka gacantooda ay ku bedelaan iyagu, oo 20 qodob oo wax walba iyaga awoodda siinaya. Hal qodob qura caalamkii oo dhani ka qabsaday. Wuu ka kacay shirkii. Markuu shirkii ka kacay, wuxuu la hadlay nimankii Tamil Tigerskii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Guul baan sidaayaha laysoo dhoweeyo." Dabeedna mar kasta oo shirba shirmana saasoo kale ayuu samayn jiray, dadku odhan jiray ha laysoo dhoweeyo. Dabeetana waxaa ka dhacday, dee wixii ka dhacay waad garanaysaa. Waxa weeye caalamkii oo dhan baa indhihii ka laabtay. Dowladihii laga caawin jiray, jaahiradahoodu dhaqaalaha kasoo dhuseen baa la mamnuucay dhaqaale in laga keeno. Dowlado badan ee argagixisa u aqoonsadeen, waxay u aqoonsadeen dad aan la fahmi karin oo aan shir dambe in loo qabtay aan istaahilin, oo albaabadaa laga xidhay. Marka anigu waxaan qabaa iskuma maakumnay habruu yidhaahdaane, taasoo kale yaa Ilaahayna kuma keenee. Haddaynu sidii Prabhakaran hogaamiyihii dadkiisa beenta u sheegi jiran jiray, mar walba ictiraafkii baa soo dhoway, durbaanka iisii garaaca, aynu taas samayno, waxa weeye waynu lumaynaa. Caalamkan waa laynala leeyahay, dalka adduunka waa laynala leeyahay, dowladaha jaarku danayna ka leeyihiin, Soomaaliya ka leeyihiin. Waad ogtihiin burburkii Soomaaliya ka dhacay, Etoobiya intaasoo qarax baa laga sameeyey, intaas oo dhibaataa ka dhacday. Jabuuti shalay waxaynu kala hadlaynay dad iyada la yidhi way qarxiyeen oo aynu u dhiibno u xidhan oo aynu haddana ka qaylinayno. Amnigooda iyo nidaamkeenna isku xidhan. Dowladuhu dana gaarayna ka leeyihiin, batroolkaynan u madax bannaanayn, qodashadiisa macalinteena noqday, waa laynala leeyahay, waa layna xukuma. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha iyo wafdiyadan la dirayaa, Ilaahayna kuma keenay, hadday shirkaa maanta madashaa fadhiya ee loo caalamkuna kusoo diyaargaroy wax laga qabto aynan caalamka dhegaysan, waxaynu qorshe saxa oo aynu caalamka ka iibinayno, caalamku inoo ku garaabi karo iyo debacsanaan aynan la tegin, waxaa dhici karta inay sida qolyihii hore ee albaabada caalamka ku xidhay oo kale layna ka xidho. Marka anigu waxaan odhan lahaa durbaan madaxweynaha anigu guul uu la soo noqday shalayto oo durbaan loogu tumo, dadka koroore loo qaadsiiyo, oo haddii aan laba leeyahay waxaasoo ummada weliba waxa weeyaan iyadoo dhaqaale la qaybinayo oo la leeyahay madaxweynaha soo dhaweeyo, soo baxa, guul uu la soo noqday anigu ma arkayne, guuldarraan arkayay. Waxaan rajo weyn ka qabaa madaxweynuhu dad indha furan oo haddii aan laba leeyahay arrimahana waxa weeyaan framework haddaan loo samaynin waxba lama qaybsan karo, oo hab dawli ah oo lagu heshiiyey aanay jirin. Anigu waxaan odhan lahaa aan ka faa'iidaysano maanta mowqifka halkaa yaalla, aan ka faa'iidaysano haddii aan laba leeyahay arrimaha halkaa yaalla, aan ka faa'iidaysano dawladahaasi waxay gar ina ku siiyaan. Maanta markuu madaxweyneheenu gartiisa akhridaysaday, hadduu xuluul keeni lahaa, wax xala keeni lahaa, innagaa meesha waa qabsan lahayn, qoladaana jujuub baa la odhan lahaa, saxiixun baa la odhan lahaa, ma kici kartaane. Haddaynu wax keenno, wax offer aynu la tagnay iyo qoladaasi wax offer ay keentay oo cad ma jirto. Laakiin xan way igu gaaraysaa madaxweyne Farmaajo iyo raggiisu wadahadalladii hore ee waxyaalo offera bay madaxweyne Muuse u keeneen, waan maqlayay. Laakiinse wax ilaa hadda shacbigeenu uu liqi karo oo uu qaadan karo shacbiga ay ka iibiyeen qoladaasi ma jirto. Qof fikradan kale ee laleeyahay madaxdeenu leedahay dad aan khibrad lahayn baa yimina, waxaan u qabaa inaan meel ka dhac tahay oo meesha madaxweynihii marayey ee ra'iisul wasaarihii marayey ee ra'iisul baarlamaankii marayey rag soo diyaar garoobaan u arkay aan waxba iska xirsayn. International communituna lobbigeeda iyo heerkeeda leedahay.
Ugu dambeysayna ku weydiiyo, madaxweynaha Somaliland markii uu shalay tolo yimi dalka khudbad buu jeediyey. In khudbaddu jeediyey qayb ka mida wuxuu kula hadlayey madax dhaqameedka. In madax dhaqameedka waxyaalaha uu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa oo hadalkiisa laga dareemayey inuu dhinacii siyaasadda ka riixanayo. In ku muuqataa inay markaa madaxweynuhu ku saxsan yahay in dee siyaasaddii uu dibadda ka dhigo.
Horta waxaan odhan karaa madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa shalayto qodobkaa uu soo jeediyey oo yidhi wixii awowayaashin iyo aabiyaashin ahaan jireen noqda. Waxaan leeyahay annaga taa waa nala ka helayaa, xukuumadda ma laga helayaa? Waxaan odhan karaa annaga waxaanu higsanaynaa oo doonaynaa wixii awowayaashay ahaan jireen, dowlad Soomaaliyeed ahaan jiray, wixii madax dhaqameedku ahaan jireen dalka ka talin jiray, ee dowladihii yimaaday kale uu kala dhiilgarayn jiray, ee saanta lagu kala qoranayay, badda lagu kala qoranayay. Waad ogtiin ictiraafkeenna siyaasiyiin way joogtay loobi garaynaysaa. Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Diiriye roolkii ay ka qaateen wadahadalladii gobonnimo doonka ee xornimada ku keeneen ee odayaasha kaga ahaayeen ay ku hogaaminayeen, Ingiriis ku soo siiyey, farta kaga soo saaray. Ma qabno annagu horta roolkayga in nala ka riixdo, waanu ku leenahay nala kama saari karo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey inuu isku dayo inuu ragga dhaqanka uu meesha ka saaro, guulwadayaal iyo ubaxii kacaanka iyo meesha ku bedelo. Taasina waa tii burburka keentay. SNM way ka faa'iidaysatay shirkii Cadaroos. Muuse Biixi raggii joogay ee odayaasha ka ahaa buu ahaa. Markii SNM waxba wadi kari weyday, waxaa loo yeedhay madax dhaqameedkii, golaha guurtida halkaa lagu abuuray. Waata ilaa hadda Somaliland ku fadhidaa. Madax dhaqameedku wuxuu leeyahay dareenka shacbigiisuu leeyahay, dadkuuna ka mid yahay. Waxay ilaa hadda xumeeyeen ma jirto. Waxaanu doonaynaa isug waxaanu doonaynaa wixii madax dhaqameedku lahaan jiray inuu madaxweynuhu noo ogolaado oo aanu dareenka iyo dadka yeelno. Ta labaad, madax dhaqameedku, war dadkeenna waxaynu ku maararoobin jirray oo ku kaxayn jirray oynu dadkeenna wax ugu sheegi jirray oo ay cimri dherer uga dhigaynay dimuqraadiyad iyo baynu ka iibinaynay doorashooyin. Ilaa hadda tallaabo qura madaxweynuhu uma qaadin. Haddii doorkaa la waayo oo niyadu jabto oo shaqola'aanta xal loo waayo oo haddii aan laba leeyahay tahriibka iyo waxa ka wax bedelan la waayo oo dadkii intii yarada niyadeeda doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddii albaabka laga soo xidho, madax dhaqameedku intay ku dumayso ma eegan doonaan ee waxa weeyaan faragelin bay ku yeelanayaan. Doorkaanuna doonaynaa waa doorkii salaadiintii iyo madax dhaqameedkii maanta iyo maalinta intay hadday qaranka Somaliland la dhisayay tahay, haddii kii Soomaaliyeed la dhisayay tahay, haddii tii hore madax dhaqameedku doorka ka baxsan kuma lihin. Aanu weliba dulqaad iyo turaale aanu ku leenahay, marna mana may dhixin madax dhaqameed fashilmay siyaasadda laguma hayo.
Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ah ee aanu la yeelanay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, kaas oo u warramaya Hadhwanaag News isagoo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa waraysigan ka qaaday anigoo Cabdirasaaq Goodnuur oo ku sugan magaalada Kambaale ee waddanka Uganda. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.